Guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawuud, waxaan idhaahdaa haddii la heli lahaa 10 qof Somaliland oo Daawuud oo kale ah, kor baa loo wada socon lahaa. Sababtu wax kale maaha, Daawuud waxa weeye intaan ogahay een imtixaanaadka qaranka ku dhex jiray, intaan ogahay inu imtixaanna gelanay, maan arag qof ka qalbi wanaagsan oo ka dad jecel maan arag. Waxaan leeyahay guddoomiyaha waa guddoomiyaha keliya een ogahay ee isagoo madax qarana ka ilmaha u yar iyo ilmaha u weyn labadaba si isku mida ula wada dhaqmin.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay guddoomiye imtixaanaadka oo muddo badan aan sugaynay oo maanta inoo yimiday iyo tiimka hogaamiyaba aad iyo aad baan u salaamaynaa, waanu soo dhoweynaa. Guddoomiye, soo dhowo baan ku leeyahay wasiirka.
Madal maanta waxa weeyaan ardayda qiimaha leh waxa weeyaan loogu talagalay inay kaga bogtaan wixii ay ka qabaan su'aalo xafiiska imtixaanaadka iyo guddoomiyaha imtixaanaadka. Awalan, marka hore waxaan u ducaynayaa ardayda waxa weeyaan sanadka oon leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii waxa weeyaan ka farxiya waalidiintooda, macallimiintooda iyo degmada Togwajaale oo run ahaantii looga bartay intan ugu dambaysay waxbarasho qiimo leh.
Madashan maantaan joognaa waxay daaran tahay wacyigelin iyo dardaaran lala dardaarmayo ardayda. Arday, waxaan idin leeyahay anugu laba kelmadood baan idin odhanayaa. Horta guud ahaan ardayda maanta imtixaanka noo gelaysaa waa 475, 33 baa primary ah, 142na waa secondary degmada Togwajaale. Markaa laba kelmadood baan ardayda ku dardaari doonaa oo ah: ardayay, horta waxaad nala soo dhoweysaan wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyihii imtixaanaadka qaranka iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo maanta marti noo ah. Sharaf bay noo tahay maanta inay marti inoo yimaadaan, inay soo booqdaan oo halkan aad su'aale ka weydiin doontaan.
Annagu maanta waxaan maraynaa un waa duco. Kolley maalin baa isugu keen harsanayn, waynu is aragnay ardayda form fourka. Aniga si gaara maalintii isugu keen harsanayn Mawlid baan ka sugayaa inuu wakhti soo qabto. Su'aalaha Daawuud iyo waxaa ka hadha iyo barnaamijkaygiiba maalin baynu isugu iman doonnaa haddii Ilaahay idhaa. Waxaan leeyahay un maanta guulaysta, waad soo gaadheen kaalintii u dambaysay, inta idin hadhana Allah idinku guuleeyo, waan idin soo dhowaynaynaa.
Waa duco. Waxaan u kacnay inaan idinku ducayno inaad ardaydiinnii hore, lodkiinnii hore halkay gaadheen aad ka sii dheeraysaan oo idinkuna aad meel ka horraysa gaadhaan ayaan horta idinku ducaynaynaa. Dee effort fara badanna degmadu way idin gelisay. Waxaan idin leeyahay imtixaanka Ilaahay ha idin fududeeyo.
Waxaan salaan gaara iyo ducaba idinka sidaa oo idiin soo ducaynaya badhisaabkii gobolka oo aannu idinka wada rajaynayno in gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Wajaale, ay noqoto midda koowaad ee dalka ugu sarraysa. Tilmaam wanaagsan baynu haysannaayo. Daawudna waa ree Wajaale, wasiir ku-xigeenkii gobolkeennana wuu matelayaa. Wasiir ku-xigeenkuna reer Gabiley, ardaydii Gabiley wax ku baratay ee dugsigii Qalax wax ka baxday buu ahaa. Inaynu 10kii Daa'uud ahaa ee la rajaynayay halkaa laga sheegay 10 caynkaasi inay soo baxaan, Daa'uudee Wajaaluhu ka soo baxaye, idinkaa laydinka rabaa.
Arday, maanta halkan waxaan u joognaa oon intaasoo hawla u soo qabanay inaannu bal gobol walba iyo degmo walba ardaydii joogay aanu u tagno, xaalkooda waraysanno, imtixaankii diyaar ma u yihiin, manhajkii ma dhammaysteen. Insha Allahu tacaalaa, goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhiye, waxaan idiin rajaynayaa inaad dhammaantiin guulaysataan.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa idinka iyo waalidiintiin u diyaargaroobay inaad imtixaankii sana dugsiyeedkan 2025 2026 inaad gashaan na aad baan ugu mahadnaqayaa. Waalidiintana waxaan leeyahay idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ilaahay wax idinka farxiyana carruurta ha ka soo yeedhsiiyo. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad ku guulaysataan waxay ku farxaan waalidkiinnu.
Guubaabada guud ahaan horta dee imtixaankii baa gelaysaan. Imtixaanka fasalka 12aad ama form four shahaadadiisu waa shahaadadda markhaatiga ah ee marka lagu idhaahdo maxaad soo baratay ee aad tidhaahdo dugsigii hoose iyo kii dhexe iyo kii sareba waa soo dhammaystay, ee la idhaha maragaa maxaa odhanaysa waa ta shahaadaydi. Markaa wax la GC Shahaadda magacaa leh waa shahaadda ugu qiimaha badan leh ee shahaad la qaato ugu qiimaha badan leh. Shahaadaha jaamacadaha laga qaato iyo shahaadaha kale oo dhan waa shahaadadda ugu qiimaha badan leh. Waa shahaadda keliya ee aad ku dooranaysaa noloshaada iyo jiritaankaaga intaad nooshahay.